Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-dii bishii labaad 2005kii, 25kii, waxaan magaalada Garowe qada sharaf ugu sameynay dhalinyarada saxafiyiina oo ka socda TV-ga SSTV iyo Wareer Media. Marka waxaanu leenahay dhalinyaro soo dhowaada, aad iyo aad baanu idinka mahad celinahay maantikaa noo timaadeen, aad baanu noogu faraxsannahay dhulkiinii baa timaadeen oo aad cidina idinka xigin, howlaha u timaadeenna aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idinku soo dhoweynaynaa. Wixii kaloo markaa su-aalahana dib baanu ka bilaabaynaa haddii Ilaah idinka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bishii labaad 2025-ta, waxaa farxad weyn oo ah inaanu maanta kusoo dhoweyno SSTV iyo Wardheer Media Puntland, aan kusoo dhoweyno caasimadda Puntland, Garoowe. Qada sharaftaas uu inoo sameeyey la taliyaha madaxweynaha oo ah wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo arka dalka iyo xaqiiqada ka jirta si aad u tabisaan, meel kastana u gaarsiisaan insha Allah. Waxaan leenahay Allah idin soo nabad celiyo, safar salaamaan idin leenahay. Markaad soo noqotaan haddii Rabbi idmana qada sharaf labaadna diyaar baan idin leenahay. Aad baan idinka mahad celiyeynaa imaatinkaa timaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada bahda saxaafadda SSTV iyo Wardheer Media, dhalinyara khiyaaraha sharaf leh, deegaankoodii iyo dadkoodii yimid Soomaaliya, dalkii ay hooyooyinkoodii, aabayaashoodii, isirkoodii kasoo jeeday. Welcome. Maanta halkaad aad nagu soo booqataan Garoowe, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Midda labaad, qada sharaftan hadda aan isugu nimid, odaga agaasimay, aniga, guddoomiyihii hore oo gobolka Cawil, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Hawshan argagixisada aan ku jirana inaad garab nagala qaadateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale idinkuna waa idinkala garab qaadanay xilligii dhowaa aad kula jirteen argagixisada. Meel kastana argagixisada in lagula diriro ayaa muhiimaddu tahay. Waa idin soo dhaweyneynaa wiilashaydii Nuur iyo Guuleed, welcome.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Halkan oo ah beerta Hidaraac Cultural waxaa maanta qadar sharaf noogu sameeyey oo aan uga mahad celinaynaa Ilaahay fadligii wasiirkeennii hore ee warfaafinta iyo arrimaha amnigaba, mudane Cabdi Cali Xirsi, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo haddana ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Puntland ee dhinaca arrimaha gudaha iyo weliba amniga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, adeer, in aad na maamuusteen adiga iyo rag kale odayaasha, khaasatan adigu aad nagu maamuustay qadadan. Kusoo dhawow barnaamijkeena gaarka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Xaq baad waxaad noogu leedihiin inaanu idin maamusno, waana mudantihiin. Waxa weeye gurigiinni baad timaadeen, gurigiinni baana ka timaadeen. Waxaan rabaa inaan halkan dhowr kelmadood oo arrimaha argagixisada ku saabsan iyo arrimaha Soomaaliya xaaladeedu meeshay marayaan guud ahaan Soomaaliya inaan maaragtay wax ka idhaahdo.
Way adeer, bal aan ku kala horreyna marka. Adigu xilal aad u fara badan baad ka soo qabatay dowladda Puntland xil intii ay jirtay. Dabcan xilal kaloo aad soo qabatayna way jiraan oo muhima. Amniga aan ka warramayno iyo arrimaha gudahaba horey baad maaragtay uga soo shaqaysay, warfaafin baad ka soo shaqaysay, guddoomiye gobol baad ka soo shaqaysay, arrimo kala duwan oo muhiimaad ka soo shaqaysay. Arrinta amniga markaan ka hadlayno, Puntland Soomaalidu maanta waxay wada og tahay inay dirar ku jirto. Yay la diriraysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu sidaa sheegtay ilaa iyo burburkii dalkan joogay shaqooyin badan oo amniga ku saabsan baana ka soo shaqeeyey, sidii gobortooraha gobolka Nugaal aan muddo guddoomiye ugu cimriga dheeraa baan ahaa, 7 sano, saddex madaxweynaan kala soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey wasiirka amniga Puntland, waxaan ka soo shaqeeyey wasiirka amni bahalkii warfaafinta ee xaaladaha Soomaaliya ilaa iyo xilligii TFG-yada ilaa xilligii kumeelgaarka laga baxay. Soomaaliya xaaladeeda kulligood waa la socday iyo wax walba meeshay soo mareen, dalka soo mareen. Intii xaaladihii TFG-ga lagu jiray haddii laga baxay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday kumeelgaarka ka baxday oo madaxweyne la doortay Soomaaliya loo sameeyey, Soomaaliya si caadi oo dowladda loo aqoonsaday, ninkii ugu horeeya loo magacaabay wuxuu ahaa Xasan Sheikh buu ahaa. Markii labaadna ninkii ku xigay wuxuu ahaa Farmaajo. Markii saddexaadna waxaa dib ugu soo laabtay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh madaxweynaha Soomaaliya markii tii laga baxay kumeelgaarka laga baxay, Waa qoran yahay sharcigii loo dhiibay oo aan la yiri ku shaqee oo Soomaaliya u dhiibtay. Waxaa ka mid ahaa Soomaaliya maadaama la aqoonsaday oo laga baxay ku-meel gaarkii, waxa ugu horeeyo la qabanaya inay tahay dib u heshiin Soomaaliyeed oo wixii muuqdana la celiyo, wixii aan muuqanna la iska cafiyo, ummadda Soomaaliya dib u heshiisiin lagu sameeyo. Waxaa ka mid ahaa ciidan National Army oo Soomaaliya oo 92da degmo iyo 18ka gobol ka kooban in la sameeyo si ciidamadii Soomaaliya xooggooda dib loogu soo celiyo. Waxaa ka mid ahaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhulka ama Itoobiya haato ama Kenya haato ku kala qaaran in dalkii Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Waxaa ka mid ahaa dalka Soomaaliya intaasuu burbur ku jiray in lacag loo sameeyo. Waxyaalahaas oo dhan qodobo qoran oo sharciga ku qoran weeye, heshiisayna ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dowladda uu Xasan Sheikh kumeelgaarka laga baxay inay tahay dowlad federaala, federaalkuna uu yahay laba gobol iyo wixii kasii badan. Haddii Xasan Sheikh maaragtay madaxweyne laga dhigay, wixii loo dhiibay oo lagula heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ma ka shaqeeyey mise kama shaqeyn? Kama shaqeeyen. Isagaa markii ugu horreysayba tiriibka horu burburiyey. Wuxuu burburiyey federaalismkii, wuxuu burburiyey laba gobol iyo wax ka badan inay noqdaan maamul goboleed, wuxuu burburiyey uusan qaban ciidamo national army ah oo Soomaaliya ku filan oo 18ka gobol iyo 92da degma ma samayn. Ma samayn wax la yidhaha dib u heshiisiin, wixii muuqdana in la cafiyo, wixii aan muuqana, wixii muuqdana in la cafiyo, wixii aan muuqana, wixii muuqdana in la celiyo, wixii aan muuqana in maaragtay la iska cafiyo. Xasan marka tiriibkan keliya maaha, tiriibka hore wuxuu qalday sharcigii Soomaaliya ku heshiisay oo intaa laga soo shaqaynay oo hadba meel loo tegayey, tiriibka hore burburiyey. Soomaalida waxaa moodaa inayan wax akhriyin waxna qorin, maalin walbana habeen waliba waa xalay inay arrintu tahay. Hadda waxa weeye mar labaadka haddii la doortay, dadka qaarkii waxay ku dooranayeen waa waayo arag soo shaqeeyey oo wax badan og intii qabyada ahayd, bal isagaa maanta waayo arag eh ha loo doorto si uu saxo. Marka ma saxay mise dib uu sii burburiyey?
Noga jawaab adeer.
Meeshuu ka sixi lahaa oo dalku federaal weeyo maamul goboleed jire oo ummadda isu keeni lahaa oo dib u heshiisiin samayn lahaa oo intii waayo aragnimadii uu soo maray wixii ka dhiman uu samayn lahaa, wuxuu dagaal ku bilaabay inuu maamul goboleedadii kumeelgaarka ahaa, maamul goboleedadii sharciga ahaa oo federaalka ahaa inuu ka bilaabay burburinteed. Puntland buu ka bilaabay, Jubbaland buu ku xijiyey, Koonfur Galbeed buu marayaa. Marka wax inaba ha leekaatay magacii Soomaaliya lagu helayey oo ummadda ka dhexeeyey, Xasan meeluu gaarsiiyey ma jidho, wuxuu burburiye maaha. Maanta dagaalka hadda ay Puntland ku jidho oo argixisada caalami,
Ikaadi dagaalka Puntland horaan su-aal kaaga weydiiyey, dib baan ka dhiganaynaa, maadaama dowladda dhexe iyo waxyaabaha ay soo martay aad ka soo sheekaysay. Dowladda hadda maanta Xasan hogaaminayo, marka waxaad tidhi Puntlandna wuu la dagaalamay, Jubbalandna wuu la dagaalamay, haddana Koonfur Galbeed buu la dagaalamayaa. Xaggee dowladdiisu u socotaa baad is leedahay, maadaama nin waayo araga tahay?
anigu waxaan odhan karaa Xasan dowladdiisa iyo xukuumaddiisa maxaa baarlamaankii dadku doortay oo matalayay saaga waxay ku dhaqaayeen meelay u socdaan cid garan ka dhow wax garanaysa ma jiro. Waxaan odhan karaa sababta haddii uu matalan madaxweynuhu qaldamo, golo baarlamaan oo ummadda wada matala baa jira oo sharciga inay ilaaliyaan ah, golo baarlamaan oo uu leeyahay ii dedejiya waraaq baan idiin keenayaa, oo wuxuu leeyahay ii dedejiya ay tahay ummadda Soomaaliyeed kala dirkeedii oo ay tahay sharcigii lagu heshiiyey burburintiisii, nimanka sugaya uu leeyahay ii dedejiya berri maaha saada baan idiin keenaya oo u soo taagan oo u ansixinaya baa Xasan ka sii xun. Marka waxaan odhan karaa dowladdii Soomaaliya oo dadka matalaysay waxay noqotay dowlad lagu hongoobay oo aan Daacish la dagaalamayn, oo maamuladii jiray la dagaalamaysa, oo ummaddii Soomaaliyeed kala didhay, oo maanta meelay wax u wado cid garan ka dhaayan jirin. Hadda annagu dagaal baanu ku jirnay mataal Daacish baan la dagaalamayn. Madaxweynihii Soomaaliya ah intuu hadda xilka hayo madaxweynaha ah Puntland ilaa markay doorashadeeda samaysanaysay, ilaa markay golaha deegaanka samaysanaysay, ilaa markii faylalka dhaadheer la gelayay, wuxuu lahaa 24 saac gudaheed bay ku burburaysaa Puntland waxay samaysatay iska day. Sababta wuxuu saa u leeyahayna dhaqaale wuxuu gelayay aan marna aadan malayn karin inuu ku burburiyo, isagoo kuwa maaragtay dan leeya usoo dhiibaya oo inaan marnaba meeshaa nidaam ka dhalan ka shaqaynaya. Muxuu ka faa'iidayay? Wuxuu ka faa'iidayay inaan wax la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed oo midaysan ama dowlad Soomaaliyeed oo laga midaysan yahay ama dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku shaqaynaysa, sharcigu la dagaalama Xasan.
Wuxuu ka helayana dee cid garan ka dhamala. Waxaan oran karaa anigu inuu nin waalan yahay baan anu malaynaya inuu yahay maskaxda.
Waaye, ma kuu muuqataa Madaxweyne Xasan markii uu yimid wuxuu dagaal ku qaaday kooxda Shabaab? Dagaalkiina ilaa hadda waa socdaa baa laleeyahay oo Hiiraan weynu ilaa shalay iyo dagaala ka dhacay. Guule uu dhinaca argagixisada, gaar ahaana Shabaabka, uu dagaalka ku qaaday markii ugu horreysay uu ka gaaray ma kuu muuqataa?
Maya.
Mudane wasiir.
Maya, intuu dagaalka oo diyaaradaha fuulayo, gacmaha duubanayo, timaha raamaha la samaysanayay oo qabiilaadka uu hubka u qaybinayay, hataa hadduu hubka qaybinayo ummadda ka dhexeeya, hadduu cid u qaybinayo oo qabiilaadka meesha uu ka siinayo, xataa qabiilaadka uu qaybinayo inuu ciidameeyo oo nidaam dowladeed ku siiyo oo nidaam dowladeed lagu dagaalamo bay ahayd. Qabiilaad buu hubkii dalka uu lahaa u qaybiyey, qabiilaadkiina iyagaa dib isugu laayay. Meeluu maanta xoreeyey oo xorana cidda ii sheegaysa dee waa la weydiinaya. Qodobka labaad, Xasan ma tegi karo Afgoy, Xasan ma tegi karo Balcad, Xasan ma tegi karo labada Shabeelle, ma tegi karo. Marka ninka aan labada Shabeelle tegi karin oo wuxuu ka qaban kara ayan jirin oo qolka ku jira, muxuu Soomaali u qaban karaa? Waxba uma qaban karo. Ma xoreyn maaha. Intuu dalka hadda xukumay labadaas sano iyo xoogaa saddexdaas sano oo dhow dhow ayaa dalka si xoog loo sii qabsaday, Shaabana sii xoogaystay.
Marka waxaad leedahay waxba yaraatee dhinaca amniga uu ka qabtay ma jirto?
Wax inaba ha leekaatay dhinaca amniga uu ka qabtay inuu sii burburiya ma jiro, aniga aragtidayda.
Waxaa tahay la taliyaha madaxweynaha Puntland ee amniga iyo arrimaha gudaha. Maanta su-aashii ugu horreysaan kugu celinaya, Puntland maanta dagaal bay ku jirtaa, mudane wasiir. Yay la dagaalamaysaa Puntland?
Puntland waxay la dagaalamaysaa, horeyna ula dagaalami jidhay, argagixisada caalamiga. Waa aragteen dagaalada socda oo maaragtay ciidamada Puntland ay ku jiraan oo aan cid ka gacan siinaysa aan dadkeeda ahayn usan jirin. Dadkay la dagaalamayso maaha dad Soomaaliyeed, waa argagixisa caalamiya oo ismiinaynaysa oo dalka inay qabsato rabta oo baddaa cas, barambiyoodka badda cas raba inay gooyaan, wadanahooda ku qabsadaan. Dabadeedna haddii baddaa cas maaragtay oo bariga dhexe la qabsado oo halkaas buurahaas maaragtay aan Daacish iyo argagixisada caalamiga lagala dagaalamay, iska daa Soomaaliya, adduunka oo dhan baa wuxuu gelaya godoon. Taasay la dagaalamaysaa, taasay ku guulaysatay, taasaa ciidamadeedu maaragtay 80% hadda guul ay marayaan. Inta ka hadhay oo 20kaana Ilaahay idankii waxaan rajeynayna inay soo gabagaboobaysa haddii Ilaahda ka dhigo.
Sidee shacabka Puntland iyo dowladda Puntland ay isugu garabsiiyaan dagaalka?
Dagaalkaas maanta, maantadaan aan kuu sheegayo, shalay Jimcay ahayd oo waa tii Jimcay ahayd oo masaajidadana dadkii culimada ahaa meel kasta ha joogay Soomaaliya oo wax garanayay, masaajidadoo dhan waxay ka qunuudayeen oo ka sheegayeen in lala dagaalamo argagixisada caalamiga Oo khudbadooda kusoo qaateen kulligood.
oo khudbadaha kusoo qaateen.
Awalna marmarka qaarkood way aaminsanaayeen, baqdin ayay uga hadli waayeen, laakiin maanta kalsoonida waxaad arkaysaa, ama reer Puntland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, in lala dagaalami karo argixisada caalamiga ah, inay yihiin dad aada u liita, inay yihiin dad dhul ay leeyihiin aan ku dagaalamayn, inay yihiin dad maaragtay hadda waxaa aragtay dadka maaragtay dhaawacyada ama dadka dhintay oo la qabtay, qaar baa silsilada lagu xiray madow Sayan u cararin.
Sayn u cararin.
Marka arrinta hadda ka socota Soomaaliya, Puntland ka socota, wax sahlan maaha, laakiin iyadoo sidaas tahay ummadda Soomaaliyeed wixii hor socda iyo Puntland iyo dadkeeda iyo qof kastoo Soomaaliya oo Soomaaliya danteeda ka hadlaya arrintaa uu soo dhoweeyey, gacan buuna ka siiyey. Kii aan gacan ka siina maskaxdii taluu siiyey Puntland. Annaguna waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihin wixii dagaalkaa soo dhoweeyey, aad baana maaragtay ugu faraxsannahay inaanu Daacish iyo wixii lamida dadka Soomaaliyeed ay ka adkaan karaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Qarnigii 21aad SYL iyo dowladihii, iyadoo Ingiriis haysto, iyadoo Jarmal haysto, iyagoo Faransiis haysto, iyagoo maxaan ku sheegay Talyaani haysto, ayaa wiila idinka aqoon yar ama naga aqoon yar bay Soomaaliya xoreeyeen. Maanta Soomaaliya iyadii oo inta barofesor jira iyo inta mutacalin jira, inta dhaqaale jira, Inta aqoonyahan sheegan walow hoosta ka daloolaan oo ay maaragtay aragtidoodu ayan isku mid ahayn, in maanta argagixiso caalami ay dib u qabsato qarnigii 21aad wax laga Min subxaan Allah.
Wada aqoon-yahana. Waa halis. Waaye Qarjabow, cidda ay la dagaalamaysa Puntland waxaa tiri waa argagixiso caalami ah. Kooxdan Daacish la yidhaahdo maxay tahay?
Kooxda Daacish la yidhaahdo waa maafiyadii adduunka Afghanistan ay kasoo dagaalantay wey. Waa maafiyadii, waxayna rabaan inay baalkii argagixiso caalami wey. Argagixiso caalami beriga dhexoo dhan waa ogay dagaaladii ka dhacay, inta meelood uu ka dhacay. Sababaha ay halkaa u yimaadeenna dadka Soomaaliyeed dhiigoodii bay jiidayaan. Torture baa dadka lacagta laga qaadaya, Hebel waa ku dilayaa baa laleeyahay. Marka waxaa lala dagaalamayo
Soomaaliya ajaanibka u badan yihiin kooxdan hadda meesha ku jirta.
Wax Soomaaliya oo meeshaa ka dagaalamayo maydkooda la arkayna ma jiro, wax Soomaaliya oo dhaawacooda la arkayna ma jiro. Waxaa la arkayaa waxaa ugu sokeeya Oromo iyo Kiyaati baa ugu sokeeya.
Waxa u sokeeya.
Waxa ugu sokeeya maydkooda la arko Afrikaan.
Waxa kale waa caddaan.
Waxa kale waa ajnabi caddaana oo ninku uu ku dagaalamayo. Waa aragteen tifiyada, waa telefinada, waa aragteen ninku uu ku dagaalamayo saddex dagaal: qori beekeema, qori akeeya, qori shabshuutara iyo isagoo miinaysan ku dagaalamaya. Marka Ilaahay idankii arrintaas 80% waa laga guulaystay. Bara yar baa haray. Baraha yarna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii iyadana in lasoo afjari doono, ummadda Soomaaliyeedna ay isku tasan doonto, gobollada kale oo ay ku jiraan gacan midaysan loogu tegi karo, loogu tegi doono oo laga saari doono hadday gabeen kuwii mas-uulka ka ahaa.
Waay, maadaama aad tahay la taliyaha madaxweynaha, madaxweynihii Puntland wuxuu ku sugan yahay Boosaaso, golihii wasiirada intooda badan xaggay jiraan. Go'aanka ugu dambeeya ee Puntland ee dagaalka ku saabsan muxuu yahay? Xaggay rabtaa Puntland inay nimanka kaga soo harto?
Puntland waxay rabtaa in nimankaa kaga soo hadho, inay soo afjidho gebi ahaanba, inay soo afjidho. Meel kastoy galaan Puntland waa la gelisa, dadkeedaa garab taagan, wixii waxgaradaa garab taagan, iyadaa isku filan. Weligeed ilaa iyo burburkii Puntland waa lasoo weeraray, argagixiso waa soo weeraraysa, Daacish waa soo weerarayay, Al-Shabaab waa soo weerarayay, kuwo kale waa soo weerarayay, oo mar walba horgal wado, horgal aan ka fiirsanayn waxaa wadid muxuu dhali karaa, laakiin maalinta calooshiisa iyo dhuuntiisa ka fikiray. Intaasba way ka guulaysteen, weligoodna way ka guulaysan jireen. Cid ka gacan siin jidhay iyo cid ka caawin jidhayna ma jidho. Maantoo Puntland ay dekada caalamiya leedahay, aeroboorro caalamiya leedahay, ee maaragtay meesha heerkay marayso dhaqaalaha aad aragtid, waxa weeye u daahimaysa, waa soo afjaraysaa, aad bayna ugu filan tahay. Ciddii kale oo iyadu cod iyo gacan naga siisana waa soo dhaweynaynaa.
Shalay mooyeen darad Khamiistii golaha wasiirada Soomaaliya waa fariisteen, waxay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan dagaalka ka dhacaya Calmisgaad ama Calbari. Waxa ay sheegeen inay garab taagan tahay dowladda federaalku dagaalkaas iyo Puntland. Waxay sheegeen shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ka qayb qaataan. Madaxweynaha jamhuuriyadduna isna qoraal uu soo saaray wuxuu ku ayiday go'aanka xukuumadda. Idinku Puntland ahaan si aad u aragtaan warkaa ka soo baxay Soomaaliya?
Wasiir, adigaan kugu celiya baali wari, adaan kugu celinayaa. Qofka afka waa ka hadli karaa, laakiin qofka waxaa la rabaa wuxuu qabanaya, waxa uu afka kaga hadlay, waxa calooshiisa ku jira inay iswaafaqaan. Haddii kale munaafiq buu noqonaya.
Calooshiisa ma ognahay marka?
Calooshiisa waa ognahay. Waxay horey ugu hadlaayeen way calooshooda, waxay wax ka qaban waayeen way calooshooda. Middaa ay hadba meel ku duulayaan, mar Kismaayo ku duulayaan, mar Baar Dheere ku duulayaan, oo dhulkii maamulada xukumeen ay dib u burburinayaan way calooshooda. Marka wax ka jira waxaas ma jiraan. Annaguna waxay ku hadlayaan dad wax ka sugaya iyo dad wax ku qaadanaya midna ma haynaan. Waa iskaga filanay Daacish wixii lamid.
Marka waxaad u aragtaa inuusan warkoodu macno
Wax wara oo fadhiya oo meel fadhiya ma laha, waxay qaban karaana ma laha. Intaa Xasan uu joogay, ama baarlamaan ha ahaadeen, ama golo wasiir ha ahaadeen, ama ra'iisul wasaare ha ahaadeen, Soomaaliya ay Puntland ka mid tahay, Jubbaland Soomaaliya ay ka mid tahay, bal ha la weydiiyo maxaa geliseen oo idinkaga baxay magacii Soomaaliya xoqanayseen, hadday hub tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday haya tahay, maxay geliyeen? Waxay geliyaan iska daayeen, inay burburiyaan bay wax gelinayeen. Ilaa iminkana way ka shaqeeyeen. Haddeer waanu ognahay kuwo badan oo isbayiis oo u shaqeeyo wararka meelahan la taagtaagan oo been sheego, ciidamada Puntland ku sheegaya waa la qalday, saatanaa loo galay, meelay u socdaan ma yaqaaneen, waa dhinteen, intaasaa dhimat. Ciidamahan dhiman baa la sheegaya. Ka war annaga ciidamadayda noola ka warramaya, annaga dalkayga noola ka warramaya, kuwa meelahan taagtaagan meel ama saddex nin ku dhimatay, afar nin ku dhimatay, waxaa leeyahay 50 nin baa ku dhimatay, 70 baa ku dhimatay. Waxa muxuu ka mid ninka saa u hadlaya oo beenta sheegaya muxuu noo soo kordhinaya? Kan ka dhegaysana muxuu noo soo kordhinaya? Kan saa u hadlaya ninka lacagta ku siinaya muxuu noo soo kordhinaya? Waxba ugama aanu baahnin Xasan Sheikh iyo dowladdiisa Puntland iyo dadka horsocodka oo Soomaaliyeed meel kastaa joogan. Kuwa uu la joogo oo xukuma Xamar jooga ayuu dhibaato ku haya, wuxuu tara iska daay.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa miduu qabuura ka soo saaro, miduu salka kiciyo, miduu dilo, miduu amnigooda u sugi waayo, miduu dhaqaalihii kala dagaalamo, miduu dhulkoodii la wareego. Intaasuu ku hayaa. Iyaga wax u taro, iyaga wax u taro, annaga waxba kama rabne. Kuwa uu ka dhashay markii dhalasho la yidhaahdo wax u taro, annaga waxba noo tarmaye. Annagu Soomaaliya waa isugu kaaya mid. Aad baanuna uga xunnahay ummadda Soomaaliyeed oo uu lugoynayo, oo dadka uguda dhibaatada badan hadda yihiin gobollada dhexe iyo Banaadir ay yihiin oo ugu dhibka badan, laguna tirinayo waxna ayan ka qaban karin, laguna tirinayo waxna uusan u qabanayn, laguna tirinayo Uu isagu fiiqanayo moogta. Annagu dhibkaa ma qabno, waxtarna kuma qabno, hadalkiisa waxyeeladan waxba nagama qaadi karo ya.
Waaye, dowladda Soomaaliya waxaa laga qaaday dhowaan cunaqabataynta hubka. Waxaa la soo dejiyey hub kala duwan oo aad u fara badan. Hubkaa Puntland waxba ma ka soo gaaray intaad ka ogtay?
Maya, horeyna ugama soo gaarin, dibna ugama soo gaarin Puntland. Intii ku meel gaarka laga baxay wax Puntland huba, anugu wasiirka amnigana waa ahaan jiray, wasiirka warfaafinta waa xogaal baan ahay, wax ka soo gaaray.
Haddana la taliyihii madaxweynaha amniga.
Haddana la taliya madaxweynahan, waxaan la gooyahan oo naga soo gaaray ma jiraan. Laakiin haddana ummadda Soomaaliyeed, annaga ummadda Soomaaliyeed waa dadkay meel kastaa joogan. Hogaanku hadduu xumaadana ummadda Soomaaliyeed loo qaban mayo, hogaankii baa ka xumaaday. Laakiin Soomaaliya waxay ku xun tahay waqtigiisa ha dhammaysto, waqti buu leeyahay. Qofku hadduu xun yahay waqti inuu dhammaysto maayo. Soomaaliya waa inay tirahdo sida tan waqti kuma dhammaysan kadhid, inay yidhahdo ummadda Soomaaliyeed. Hadduu bohol ku shubayo, hadduu isku dirayo, hadduu kala geynayo, hadduusan wax u qabanayn, hadduu wixii magaca Soomaaliya lagu qaadanayay gruub yar uu siinayo, hadduu wixii ummadda Soomaaliya lagu qaadanayay uu cod ku gadanayo, haddii wixii ummadda Soomaaliya lagu keenay sharciga uu ku burburinayo, intaasba ummadda Soomaaliyeed inay ka hor timaaday ahayd. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa jiraysaa, soomaalinimadeedina waa la soo noqonaysaa. Wax aan wax aqoonna waktiga ayaa qabanaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, annaga hadda dhib ma qabno haddaan Puntland nahay, laakiin waxaan u naxayaa ummadda Soomaaliyeed oo uu dul joogo oo uusan Afgooyana tegi karin, Balcadna tegi karin, ceelaha Shabiyana tegi karin, oo isagu ku hareereysay. Shalay baan waxaan daawanayay ra'iisul wasaaraha oo loo wado masaajidka.
Masaajidkee?
Xamar. Masaajidka u socdaa.
Xaramka, xaramka.
Xaram miyaa ma ahayd, waxay ahayd meeshaan ku arkayay.
Hay.
Ninkaa inta qof oo waardiya oo daba joogta.
Wasiir, xaramka
Xaramka ahayd dayday. Ninkaa inta waardiye daba joogta iyo waxa qalalable. War waxaas maxaa ku kalifay beydka Ilaahay? Qof kalsooni inuu ku waayo xataa beydka Ilaahay.
Hay.
Ma ogtahay, waxa weeye qofka kalsooni xumada wey.
Waay.
Anaga ra'iisul wasaaruhu isagaana matalaa.
Hay.
Markii dadku wax u qaybsado 4.5, matalaadiisa, matalaada isagaa ku fadhiya. Marka matalaada iyadii uu noogu fadhiyay waxba noogu qabtayo.
Hay, wax ma idinku qabtay?
May, waxba nooguma qaban, waxba nagu yeelay ma oran karo waxba noogu qabtay. Marka waxaan leenahay walaal, matalaadayadii baad haysay, inaa wax nagu yeeshid lama rabo haddaadan wax noogu qabanay, ra'iisul wasaare.
Inaad dadkaaga wax ku tartamo,
inaad dadkaa wax ku tidhid oo ku doodid oo wixii qaldana ay ku qaldan yihiin aad ka qabatid, waxay ku saxan yihiin aad ku gacan siisid, ila matalaadaadi wey. Waxay xaq u leeyihiin inaad siisid, waxay xaq u lahayn aad sheegto tira waxa xaq uma laha.
Laakiin inaad ku dhibaataysan.
Laakiin inaad adigu hadalna ku dhibaataysid, dhinacaagiina looga soo dhaco, dee waxay noqonaysaa laftigeedu yaa wixii lagaa malaynayay kaama anaan helin wey.
Kama anaan helin.
Kaama anaan helin.
Aad baa umahadsan tahay. Mudane, bal su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, sanad iyo 2 bilood, ugu badnaan sanad iyo 3 bilood baa u hartay mandate-ka dowladda dhexe. Maanta oo sanad iyo 3 bilood ay ka harsan tahayna, wax laysku raacsan yahay oo laysla ogol yahay oo meel yaallaa iyo say doorasha u dhacayso iyo xilligay dhacayso ma jirto. Maxaa kuu muuqda sanad iyo 3 bilood kadib xaggee la isugu iman doonaa oo Jamhuuriyadda Soomaaliya laga dooni doonaa baa isleedahay?
Wallahi niyo horta hal sano iyo 3 bilood meeshay ka harsan tahay, maanta waxaa la rabay meesha Soomaaliya u socoto in la ogaado. Ilaa iyo iminka meel aan boolayn ay ku socoto oo Soomaaliya ujeeda ma jiro. Shuruucdii hore oo heshiiska lagu ahaana waa la burburiyey, shuruuc laga midaysanayay lama keenin. Maamuladii wax dhisi jiray oo iyagu dee salka u ahaa oo wax dhisi jirayna waa kuwa lala wada dagaalamay oo la burburinayo. Marka Xasan meeshuu wax ka doonayo oo wax ka raba, one man one vote baa la aadayaa buu leeyahay. Ninkaan Afgooye tegi karin oo Balca tegi karin oo ceelasha biyaha tegi karin oo meel walba Daacish Al-Shabaab u fadhiyo oo aan dalkii xoreyn, meesha uu ka keenay one man one vote-ka ama dadku ka gadayo waxaa aaminsan, aad baan ula yaabana. Marka Xasan wuxuu tushay shaati la-egsaga, shaatigiisuna wuxuu ku salaysan yahay qof aan lacag siiyey baan Xamar ka qoranaya. Dadkuna waa humbani, waxaan waxba aqoon, halkaasaa laga hogaaminaya iyagoo maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo sharaftoodii iyo degaankoodii kulli aan u yaraareeyey oo burburiyey baan mise halkaa madax ka noqonaya. Qofka waxaa aaminsan wey. Marka qofkaas adu maxaa oran kardhaa? Waa qof miyir qaba. Anu waxaa oran karaa Soomaaliya waxay u socotaa, haddii xataa maanta lagu laabto teendhadii, haddii lagu laabto waxa dambe oo lasoo dhisay isaga iska daaya, dhibaatada ka raaci doonta wixii dadku qorteen sidii loo heli lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane Cabdi Xirsi, waa kuu mahad celinayaa. Hal su-aal haddaan kugu celiyo, Waxa aan wadnay barnaamij isku xirka ganacsiga Puntland iyo deegaanka Soomaalida. Bal arrinta ganacsiga Puntland iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna jidkan isku xira Jigjiga, Qabridahar, Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar, Wardheer, Tuurdibi ilaa iyo Gaalkacyo, bal marinkaas muhiimka ah hal iyo laba maxaad ka oran lahayd? See wax kugu muuqdaan labada deegaan sidii ganacsigooda isugu xirmi lahaa?
Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweyneynaa ganacsiga hadda furmay. Mar horena ilaa iyo Puntland ay jidhayna mar walba assessment baa lagu sameynaya kililka iyo Etoobiya, arrintaa way ka wada shaqeynaysa. Maantana waa kasoo fududaatay, waa kasoo dhawaatay. Waxaan qabaa ganacsigaas inuu yahay ganacsi muhiima. Waxa weeye Etoobiya iyo kililkuna waxaa la rabaa wadada inay soo wadaan oo soo gaarsiiyaan kastanka maaragtay Galdogob, Tuurdibi inay soo gaarsiiyaan. Puntlandna waxaa laga rabaa iyo wixii la halmaalana inay iyaguna laamiga iyo wadada wadaan oo ay geeyaan halkaa, halkaasuna ay noqoto kililka shanaad iyo Etoobiya iyo Puntland dekadaha caalamiga, ama Boosaaso ha ahaato ama Garacad ha ahaato ama aeroborada ha ahaatee, wax kasta oo kasoo degaya in lasoo dhaweeyo. Hadda waa la socotaan gaadiidkii halkaa ku xadhibna dagaalkii ka dhacay ee kililka iyo maxaan kuu sheegaa Somaliland, ummaddii halkaasay usoo wareegtay. Gaadiidkooda waxaa la siiyey inay kusoo galaan bilaa taargo, taargadooda aan la cashuurin. Sababta dadka haddii cashuur lagu bilaabo ama celcelin lagu bilaabo, hadda dadku kama bixi karaan. Arrintaas waxaa weeye in aad iyo aad loo soo dhaweeyo, arrintaasna la dardargeliyo, si degdegana looga wada howlgalo, qolo walba dhinaceeda uga howlgasho, halkaasuna ay noqoto dadka eelka iyo daris wanaagga aanu nahay Etoobiya iyo dadka aanu ehelka nahay say u helaan wax dhulkoodii u maraya ama dhulkoodii uga soo degay inay noqoto. Marka arrintaa waa soo dhaweynaynaa, dhinaca iyagana waa ka dadaalaynaa. Dhinaca kililka iyo Itoobiyana waxaan leeyahay idinkuna qayb libaax ka qaata, ha loo istaago arrintaa. Ganacsiguna wuu isu furmaya Ilahay idankii, meel khayr buuna gaaraya Ilahay idankii.
Labada dhinacbana faa'iido weyn baa ugu jirta.
Labada dhinacba faa'iido weyn baa ugu jidha. Dhinac walba maarata dhinac faa'iidaya ma jira, labadaba dhinac faa'iido weyn baa ugu jira. Laakiin inta hadda arrimaha kan hadda maarata weli cusuba gaadiidka sida hadda loo sii daayo oo kale, Puntland maadaamay dekedihii iyadu wixii in iyadu sii fududaysaa la rabaa, waxyaalaha muhiimka ah oo dhan in iyadu oo dadka xagga ka fudud loo fududeeyo, oo qoladaha shirkadaha wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada waaweyn iyo laga fariisto oo sharciya laga soo saaro oo wax tar dadka wax loogu tarayo. Arrintaas halkaasaan ka markay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan adeer macaan, khayr Allah
Aad iyo aad. Waxa uu ahaa Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland, ahna wasiirkii hore ee warfaafinta Puntland, haatanna ah la taliyo sare ee madaxweynaha Puntland ee arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Puntland, oo igu warramayey halkan oo ah duleedka magaalada Garowe, gaar ahaana beerto Hidiraac Cultural, oo uu maanta nagu casumay, qada sharaf qurux badanna uu nooga sameeyey. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinaya.
Idinkaa mudan, idinkaa
Inta aynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.